Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaalad dagaal oo Baydhabo laga soo sheegayo xilli uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ku sugnaa deegaanka Awdiinle ee Cabdilcasiis Lafta Gareen oo magaalada weerar ku ekeeyey, iyadoo ay fashilmeen dadaallo xalraadina. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Maraykanka oo aargudashadii ugu ballaadhnayd ka sameeyey Iiraan, xarumo rayid oo la beegsaday, adduunka oo ka qayliyey tallaabooyinka Washington, iyo Iiraan oo iyaduna ololisay dalalka Khaliijka. Dowladda Itoobiya oo ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya. Nidaamka Abiy Axmed oo culaysyo kala duwan ay ku furmeen kadib la wareegidii dowladda federaalka ee magaalada Baydhabo, iyo tallaabadan oo guul u ah Soomaaliya, meeshana ka saaraysa faragelintii Addis Ababa. Maraykanka oo oggolaaday inay dalkiisa tegi karaan xubno Soomaali ah oo hore loogu diiday fiisaha dalkaasi, uuna ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe, iyadoo haatanna liiskooda la gudbinayo. Bariga Dhexana, Iiraan ayaa diiday dalab ka yimid Trump oo la xidhiidha xabad joojin 48 saacadooda, iyadoo haatan uu dagaalka gobolku u muuqda inuu sii xoogaysanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in xaalad amni oo aad u kacsan ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo, kadib markii ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay weerar ku qaadeen magaaladaas. Weerarkan ayaa ku soo aadayay xilli xasaasi ah oo siyaasadeed, iyadoo dhowaan xilka laga qaaday Lafta Gareen kadib khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 2000 oo askari ay saldhig ka dhigteen deegaanka Awdiinle oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Deegaankan ayaa la sheegay inuu yahay meel ay ku xoogan tahay beesha Harin, taasoo ah beesha uu ka soo jeedo Cabdilcasiis Laftagareen. Arrintaasi ayaa sii xoojisay aragtida ah in dagaalkani uu leeyahay saldhig siyaasadeed iyo mid beeleedba. Warbixinada ayaa tilmaamaya in weerarka uu dhacay xilli uu magaalada Baydhabo ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sii kordhisay culayska amni ee magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa si deg dega u galay heegan sare, iyadoo la adkeeyey ilaalinta xarumaha dowladda iyo goobaha muhiimka ah. Weerarkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay fashilmeen dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in ciidamadan lagu qanciyo inay kusoo biraan ama ay hoos yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ayla ku dhow wadahadallada ayaa sheegaya in laisku mari waayey arrimo la xidhiidha hoggaanka amniga iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in weerarkan uu yahay mid muujinaya in khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Lafta Gareen iyo dowladda dhexe uu galay marxalad militari. Tan ayaa khatar ku ah xasiloonida Koonfur Galbeed, gaar ahaana haddii ay sii socdaan dagaalada u dhexeeya dhinacyada ishaya. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa wajahaya cabsi iyo hubanti la'aan, iyadoo qaar badan ay bilaabeen inay ka baxaan xaafadaha ku dhow goobaha dagaalka. Goobaha ganacsiga iyo adeegyada bulshada ayaa si weyn u saameeyey, iyadoo nolosha caadiga ahi ay hakad gashay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay qaado tallaabooyin adag oo lagu xakamaynayo xaaladda, iyadoo laga yaabo inay kordhiso ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo si looga hortago in xaaladdu kasii darto. Waxaana sidoo kale la filayaa in dadaalo cusub oo diblomaasiyadeed la bilaabo si xal nabadeed loo helo. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda, gaar ahaana kuwa la xidhiidha dib u habaynta maamulka iyo qabashada doorashooyinka. Xaalad amni darro oo sii socota ayaana caqabad ku noqon karta hirgelinta qorshayaashaasi. Waxaa intaa dheer suurtagalnimada in kooxaha hubaysan ee argagixisada ay ka faa'iidaystaan xaaladan. Marka ay jiraan khilaafaad gudaha ah, waxaa inta badan ay fursad u noqotaa kooxaha hubaysan. Weerarka ay ciidamada la sheegay inay taageersan yihiin Lafta Gareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ayaa muujinaya heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Koonfur Galbeed. Xaaladan ayaa u baahan xal deg deg ah oo isku dhafan si looga hortago in ay isu beddesho dagaal ballaadhan oo saameeya guud ahaan dalka. Xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo warar dheeraadahi ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo milatari oo isbarbar socda ay ka socdaan gudaha iyo duleedka magaalada.
Ciidamada la sheegay inay ka amar qaataan Cabdilcasiis Lafta Gareenkii xukunka laga tuuray ayaa weli ku sugan aagga deegaanka la yidhaahdo Awdiinle, halkaasoo ay ka wadaan abaabul iyo iskudubarid ciidan, taasoo muujinaysa in weerarka uusan ahayn mid ku eg hal mar oo keliya, balse laga yaabo inuu yeesho wejiyo kala duwan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay gurmad ciidan oo dheeraada u dirtay magaalada Baydhabo, iyadoo la xoojinaya difaacyada magaalada, gaar ahaana goobaha istaraatiijiga sida xarumaha maamulka, garoonka diyaaradaha iyo saldhigyada ciidamada. Tan ayaa muujinaysa sida ay dowladda uga go'an tahay inaysan lumin gacan ku haynta magaalada oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Wararka la helayo ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhinacyada isku haya ay adeegsadeen hub culus, taasoo sare u qaaday khasaaraha iyo halista ku wajahan dadka rayidka ah. Isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay la tacaalayaan dhaawacyo isa soo taraya, iyadoo ay jirto baahi deg deg ah oo loo qabo gargaar caafimaad iyo mid bini'aadanimo. Intaa waxaa dheer, xaaladda ayaa saameyn ku yeelatay isku socodka iyo gaadiidka, iyadoo waddooyinka qaar la xidhay ama ay noqdeen kuwa halisa. Ganacsatada iyo shacabka ayaa wajahaya caqabado cusub, taasoo sii xumaynaysa duruufaha nololeed ee horeba u adkaa. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in koronto iyo adeegyo kale oo muhiima ay mararka qaar go'ayaan. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in khilaafkani uu salka ku haya arrimo ka ballaadhan dagaalka hadda socda, oo ay ka mid yihiin loolanka awoodda siyaasadeed, kala aragti duwanaanshaha ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed iyo saameynta ay ku leeyihiin beelaha deegaanka. Arrimahan ayaa haddii aan si qoto dheer loo xallin sii hurin kara colaadda. Waxaa kale oo jirta cabsi ah in dagaalka uu ku fido deegaano kale oo ka tirsan Baay iyo xitaa gobollada deriska la'a, taasoo halis gelin karta xasiloonida guud ee Koonfur Galbeed. Tanina waxay ku qasbi kartaa dowladda federaalka inay dib u eegto istaraatiijiyadeeda amni iyo siyaasadeed. Dhinaca diblomaasiyaddana, waxaa la filayaa in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo beesha caalamku ay bilaabaan dadaallo cusub oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaaladda. Wadahadallo la isku dayay hore ayaa fashilmay, balse weli waxaa jira raje ah in xal nabadeed la gaari karo haddii la helo dhexdhexaadin wax ku oola. Waxaa sidoo kale si weyn loo hadalhayaa doorka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xaaladan, maadaama uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo xilli uu weerarku dhacay. Joogitaankiisa ayaa loo arkaa mid muujinaya muhiimadda ay dowladda federaalku siinayso xaaladda, balse sidoo kale waxay sare u qaaday khatarta amniga ee magaalada. Dhinaca kale, waxaa jira walaac la xidhiidha sida ay xaaladan uga faa'iidaysan karaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo inta badan ka faa'iidaysta khilaafaadka gudaha si ay u ballaadhiyaan saameyntooda haddii amnigu uu sii xumaado. Xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ayaa ah mid aad u murugsan oo leh dhinacyo badan: militari, siyaasadeed iyo bulsho. Weerarka ay qaadeen ciidamada la sheegay inay taageeraan Cabdilcasiis Laftagareen iyo jawaabta ay bixisay dowladda Soomaaliya ayaa muujinaya in khilaafku uu gaaray heer halisa. Xalka ugu macquulsan ayaana u muuqda mid ku yimaada wada hadal iyo isku tanaasul si looga hortago in xaaladdu isu beddesho dagaal ballaadhan oo saameeya guud ahaan dalka. Ciidamadan weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay si gaara uga godoodsan yihiin in hogaamiye kumeel gaar ah loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid, oo hore uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaasi oo ay aaminsan yihiin in saamigiisa siyaasadeed uusan oolin deegaanada Koonfur Galbeed, taa beddelkeedana ay deegaan doorashadiisa siyaasadeed tahay deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatanna Bariga Dhexe. Xiisadda dagaal ee u dhexaysa Maraykanka, Iiraan iyo Israel ayaa gaadhay heerkii ugu halista badnaa, iyadoo 24kii saace lasoo dhaafay ay soo baxeen warar muujinaya khasaaro culus oo soo gaadhay Maraykanka iyo jawaab militari oo sii kululaanaysa. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in dhacdooyinkan ay yihiin kuwa bedeli kara jihada dagaalka, islamarkaana sare u qaadi kara khatarta gobolka oo dhan. Wararka ugu culus ayaa sheegaya in Maraykanku ay la kulmay mid ka mid ah jababkii ugu waaweynaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday, kadib markii diyaarad dagaal oo casri ah lasoo riday gudaha Iiraan. Diyaaraddan oo ah nooca la yidhaahdo F-15E ayaa la xaqiijiyey in lasoo riday, iyadoo mid ka mid ah duuliyaashii saarnaa la badbaadiyey, halka mid kalena weli la la'yahay. Tan ayaa muujinaysa in awoodda difaaca hawada ee Iiraan aysan ahayn mid la iska indhatiri karo, inkastoo Maraykanku hore u sheegay inuu gacanta sare ku hayo cirka. Intaa waxaa dheer, warbixinno kale ayaa sheegaya in diyaarado kale iyo xitaa helikabtaro gurmad ah ay waxyeello soo gaadhay intii lagu jiray howlaha badbaadinta, taasoo sii muujinaysa halista howlgallada militari ee ka socda gudaha Iiraan.
Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay dhimashada askar Maraykan ah iyo dhaawacyo boqolaal gaadhaya, taasoo sare u qaaday cadaadiska gudaha ee saaran maamulka Donald Trump. Dhinaca kale, jawaabta Maraykanka iyo Israel ayaa noqotay mid aad u culus. Duqeymo isdabajooga ayaa lagu qaaday caasimadda Tehraan iyo magaalooyin kale, iyadoo la beegsanaya kaabayaal muhiima. Warbixinno ka soo baxaya hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in weeraradani ay ku dhaceen xarumo rayid sida koronto dhaliyayaal iyo xitaa goobo waxbarasho. Tanina waxay dhalisay dood weyn oo ku saabsan sharciyadda weeraradan iyo suurtagalnimada inay jebinayaan xeerarka caalamiga. Dowladda Iiraan ayaa si deg dega uga falcelisay weeraradan, iyadoo sheegtay inay beegsan doonto danaha Maraykanka iyo kuwa Israa'il meel kasta oo ay joogaan. Gantaalla iyo diyaarada aan duuliyo lahayn oo drones ah ayaa la sheegay inay ku dhaceen bartilmaameedyo kala duwan, taasoo muujinaysa in dagaalku uusan ku koobnayn hal goob oo keliya, balse uu ku fidayo guud ahaan Bariga Dhexe. Sidoo kale, Tehraan ayaa wajahaysa xaalad bini'aadanimo oo sii xumaanaysa, iyadoo kumanaan qof ay ka qaxayaan xaafadaha la duqeeyey. Kaabayaal badan oo muhiima sida korontada, isbitaalada iyo adeegyada bulshada ayaa si weyn u burburiyey ama hakad galay. Tanina waxay sare u qaaday walaaca laga qabo masiibo bani'aadanimo oo sii fidaysa. Falanqeeyaasha militari ayaa sheegaya in dhacdooyinka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay muujinayaan laba arrimood oo muhiima. Midda koowaad waa in Iiraan ay weli leedahay awood ay ku difaacday hawadeeda, islamarkaana ay dhaawac u geysan karto ciidamada Maraykanka. Midda labaadna waa in Maraykanka iyo Israel ay u wareegayaan istaraatiijiyad culus oo beegsanaysa kaabayaal si loo wiiqo awoodda dowladda Iiraan. Arrintan ayaa sidoo kale si toosa u saamaysay siyaasadda gudaha ee Maraykanka, halkaasi oo ra'yi ururin muujisay in inta badan shacabku ay doonayaan in si deg dega loo joojiyo dagaalka. Tanina waxay cadaadis saaraysaa Donald Trump, kaasoo wajahaya doorashooyin siyaasadeed oo adag oo ku saabsan sii wadista dagaalka ama ka bixitaankiisa. Dhinaca kale, Iiraan ayaa isku dayeysa inay dagaalka u rogrogto mid gobol oo dhinac kasta saameeya, iyadoo la sheegay inay beegsanaysa kaabayaal dhaqaale iyo kuwa istaraatiiji ah oo ku yaala dalal kale, taasoo sare u qaadaysa halista dagaal ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe. 24-kii saace lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa muujiyey heerka khatarta ee dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo Israel. Jabkii soo gaaray Maraykanka, duqeymaha culus ee lagu qaaday Tehraan iyo jawaabta adag ee Iiraan ayaa dhammaantood tilmaamaya in dagaalku galay marxalad cusub oo aad u halis badan. Haddii aan xal deg dega la helinna, waxaa sii kordhaya cabsi laga qabo in colaadani ay isu beddesho mid caalami ah oo saameyn ku yeelata dunida inteeda kale. Aynu wararka kusii soconnay, qodobo kale ayaa inoo soo socda. Haatanse dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeeda kala baxaysa gudaha Soomaaliya kadib wejigabixii ay kala kulantay Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa si gaara ula xidhiidha wixii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay dowladda federaalku si buuxda gacanta ugu dhigtay dabayaaqada toddobaadkii tegey. Go'aanka la sheegay in Abiy Axmed uu qaatay ayaa imanaya xilli cadaadis siyaasadeed oo xoogan uu kala kulmayo gudaha dalkiisa iyo dibaddaba. Falanqeeyaal badan ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid ka dhalatay jab siyaasadeed oo Itoobiya ka soo gaaray gobolka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay muddo dheer ku lahayd saameyn muuqata oo dhinaca ammaanka iyo siyaasadda. Magaalada Baydhabo ayaa noqotay xudunta isbeddelkan kadib markii ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta halkaasi, taasoo meesha ka saartay saameynta Itoobiya ay ku lahayd maamulka deegaanka. Tan ayaana ka dhigan hoosudhac weyn oo ku yimid istaraatiijiyaddii Addis Ababa ee ku aadanayd gudaha Soomaaliya. Warbixinada ayaa sidoo kale sheegaya in Abiy Axmed uu wajahayo dhaleecayn xoogan oo gudaha ah, iyadoo siyaasiyiin iyo falanqeeyaal badan ay ku eedeynayaan inuu ku guuldaraystay ilaalinta danaha Itoobiya ee gobolka. Qaar ka mid a dadka dhaliila ayaa sheegaya in Itoobiya ay lumisay fursad muhiim oo ay ku sii wadan lahayd saameynteeda gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca dibaddana, tallaabadan ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha beesha caalamka, iyadoo loo arka mid muujinaysa isbeddel ku yimid siyaasadda gobolka ee Geeska Afrika. Waxaana jira walaac laga qabo in bixitaanka ciidamada Itoobiya uu abuuri karo firaaq amni oo ay ka faa'iidaystaan kooxaha argagixiso, kuwaasi oo marar badan ka faa'iidaysta xaaladaha kala guurka. Dhinaca dowladda federaalkana, waxaa tallaabadan loo arkaa guul siyaasadeed iyo mid amni, maadaama ay muujinayso in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelatay inay si buuxda ula wareegto gacan ku haynta deegaana muhiima. Tanina waxay sidoo kale xoojin kartaa kalsoonida shacabka ee dowladda, gaar ahaana marka la eego dadaalada lagu doonayo dib u dhiska hay-adaha dawliga ah. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in bixitaanka Itoobiya uu saameyn ku yeelan kara xidhiidhka mustaqbalka ee labada dal, inkastoo Itoobiya ay weli tahay daris muhiima oo leh dana amni iyo kuwo dhaqaale oo ku xidhan Soomaaliya. Falanqeeyaasha qaarkood waxay ku doodayaan in tallaabadani aysan macnaheedu ahayn in gebi ahaanba dhammaadka faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya, balse ay noqon karta istaraatiijiyad cusub oo ku salaysan habab kale sida diblomaasiyadda iyo iskaashi dhaqaale.
Waxaana jira aragtiyo kale oo sheegaya in tani ay calaamad u tahay hoosu dhac muuqda oo ku yimid saameynta Itoobiya. Dhinaca kalena, shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, ayaa si taxadar la u eegaya isbeddelkan, iyagoo ka walaacsan suurtagalnimada isbeddel amni oo deg dega. Inkastoo qaar ay u arkaan guul, haddana waxaa jira cabsi la xidhiidha waxaa ka dhalan kara bixitaanka ciidamada Itoobiya. Xiisadda sii kordhaysa ee labada dal ayaa salka ku haysa arrimo dhowra. Mid ka mid a kuwa ugu waaweynna waa khilaafka ka dhashay saameynta Itoobiya gudaha Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe qaaday tallaabooyin ay ku yareynayso faragelinta dibadda, taasoo si gaara u samaysay doorkii Itoobiya. Waxaana sidoo kale jiray eedeymo isdhaafsi ah oo u dhexeeya labada dal. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa ku eedeeyay Itoobiya inay si dadban u taageeraysay dhinacyo kasoo horjeeda dowladda federaalka, gaar ahaana hogaamiyihii xukunka laga tuuray Cabdilcasiis Laftagareen, halka dhinaca Itoobiya ay ka muujiyeen walaac ku saabsan jihada siyaasadeed ee Muqdisho iyo sida ay u saameyn karto danahooda amni. Arrin kale oo sii horisay khilaafka ayaa ah isbeddelka ku yimid awood qaybsiga gudaha ee Soomaaliya. Markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, waxaa si toosa hoos ugu dhacay saameynta Itoobiyaanka, taasoo keentay in Addis Ababa ay dareento in laga riixay goob muhiima oo ay ku lahayd saameyn istaraatiiji ah oo danaheeda ay ka ilaashato. Dhanka kalena, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadis gudaha, taasoo ka dhigaysa inuu qaato go'aano deg dega si uu u muujiyo in Itoobiya aysan lumin doorkeeda gobolka. Laakiin tallaabooyinka noocaasa ayaa mararka qaar sii xumayn kara xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal. Sidoo kale waxaa jiray hoosu dhac ku yimid wada shaqayntii amni ee labada dal, taasoo sare muhiim ugu ahayd la dagaalanka argagixisada. Marka kalsoonida siyaasadeed ay daciifto, iskaashiga amni ayaa si toosa u saamaysma, taasoo keeni karta, baa layidhi, khataro cusub oo amni. Ugu dambeyntiina, falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in haddii aan si deg dega loo xallin khilaafka, uu gudbi karo heer kasii daran midka hadda oo ay ku jiraan tartan siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhex qarxa gobolka. Xidhiidhka u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho ayaana maraya marxalad adag oo u baahan xal siyaasadeed oo deg dega. Haddii aan la helin is-afgarad, xiisadan ayaa sii saameyn karta xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa si deg dega ugu guulaysatay inay xallisa muran diblomaasiyadeed oo la xidhiidhay safarka mas'uuliyiin Soomaaliya ka tirsan oo u socday Maraykanka, kadib wadahadallo heersare ah oo dhex maray labada dhinac. Arrintan ayaa timid xilli cabashooyin xooggan laga muujiyey caqabada dhanka fiisaha ah oo soo wajahay qaar ka mid a mas'uuliyiinta dowladda federaalka. Safiirka Soomaaliya ee Washington, Daahir Xasan Carab, ayaa door muhiima ka qaatay xalinta khilaafkan, isagoo wadahadallo toosa la yeeshay Maraykanka, gaar ahaana waaxdiisa arrimaha dibadda. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii loo fududayn lahaa safarada rasmiga ah ee mas'uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaana kuwa ka qaybgalaya shirarka caalamiga ah. Is-afgaradkii laga gaadhay wadahadalladaasi ayaa dhigay qodobo muhiima oo si cad u qeexaya in aan la hor istaagi doonin diblomaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee u safraya munaasabadaha caalamiga ah sida Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo World Bank. Sidoo kale, mas'uuliyiinta la kulmaya dhigooda Maraykanka ayaa si gaara loogu fududayn doonaa safaradooda. Qodobo kale oo muhiima ayaa ahaa in dowladda Maraykanku ay ku adkaysatay in safarada shaqe ee madaxda hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya la tixgelin doono, balse ay lagama maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah usoo gudbiso liiska mas'uuliyiinta safraya. Nidaamkan ayaa lagu maamuli doonaa iyadoo loo marayo safaaradda Maraykanka ee Nairobi, taasoo ah xarunta ugu dhow ee adeegyada qunsuliyadeed ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale caddaysay in caqabadaha fiisaha aysan si gaara u beegsanayn siyaasiyiin Soomaaliyeed, balse ay qayb ka yihiin siyaasadda socdaalka ee uu dejiyey Donald Trump. Siyaasaddan ayaa xadidaysa gelitaanka muwaadiniinta dalal gaar ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo lagu saleeyay arrimo amni iyo nidaam ee socdaal. Washington ayaa muujisay dabacsanaan, iyadoo sheegtay inay soo saari doonto qaraar u gaar ah oo u ogolaanaya safarada shaqo ee mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya heerarkooda kala duwan. Tanina waxay muujinaysaa in Maraykanku doonayo inuu ilaaliyo xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, inkastoo ay jiraan xayiraado guud oo siyaasadeed. Falanqeeyaasha ayaa arrintan u arka guul diblomaasiyadeed oo usoo hooyatay dowladda federaalka, maadaama ay si deg dega uga falcelisay cabashooyinka, islamarkaana ay wadahadal ku xalisay muran xasaasiya.
Tanina waxay sidoo kale muujinaysaa korarka khibradda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee la macaamilka quwadaha waaweyn. Dhinaca kalena, tallaabadan ayaa muhiim u ah sii socoshada ka qaybgalka Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga, gaar ahaana shirarka la xidhiidha dhaqaalaha, horumarinta iyo amniga. Haddii caqabadaha safarku sii jiri lahaayeenna, waxay si weyn u saamayn lahaayeen awoodda dowladda ee matalaadda danaha dalka. Ugu dambayntiina, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii Tehran ay si rasmi ah u diiday soo jeedin ka timid Washington oo ku saabsan xabad joojin ku meel gaadh ah oo socon lahayd 48 saacadood, sida ay baahisay Fars News Agency. Dowladda Iiraan ayaa u aragtay talabkaasi mid aan waafaqsanayn xaaladda dhabta ah ee dagaalka iyo danaha qarankeeda. Soo jeedinta xabad joojinta ayaa la sheegay inay timid xilli dagaalku galay marxalada aad u kulul, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan weeraro culus oo isugu jira duqeymo cirka ah iyo gantaallo. Dowladda Maraykanka ayaa ujeedadoodu ahayd in la helo fursad lagu yareeyo xiisadda, islamarkaana lagu bilaabo wadahadallo diblomaasiyadeed. Mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan ayaa sheegay inaysan jirin wax kalsooni ah oo ay ku qabaan ballanqaadyada Maraykanka, iyagoo ku eedeeya Washington in ay marar badan jebisay heshiisyo hore. Tanina waxay si gaara ula xidhiidhaa taariikhda murugsan ee labada dal oo ay ku jiraan heshiisyo la burburiyey iyo cunaqabatayn joogta. Warbixinada Fars News Agency ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Tehran ay aaminsan tahay in xabad joojinta la soo jeediyey ay siin karto fursad dhinaca Maraykanka iyo xulafadeeda inay dib isu abaabulaan, halkii ay ka ahaan lahayd dadaal dhab ah oo lagu doonayo nabad. Sidaa darteed, Iiraan ayaa dooratay inay sii wado jawaabteeda military. Dhinaca kale, xaaladda bini'aadanimo ayaa sii xumaanaysa, iyadoo dad badan ay ka barakacayaan goobaha dagaalka, islamarkaana ay burburayaan kaabayaal muhiima. Hay-adaha gargaarka ayaana ka digaya in haddii dagaalku sii socdo ay iman karto musiibo bani aadannimo oo baaxad leh. Guud ahaan, daawadayaal, warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.